Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa sii xoogaysanaya wararka ku saabsan qorshe lagu doonayo in xilka loogu qaado guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Mooshinkan ayaa ka dambeeyey muddo bilo ah oo xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana si weyn loo tuhunsan yahay in uu xiriir hoose la leeyahay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu la wado qorshayaal qarsoon. Xogta ayaa sheegaysa wasiirka maaliyadda Puntland Aadan Shire Cabdi in loo xilsaaray mooshinka laga wado guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo ololaha mooshinka uu si hoose ku socday maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegay in uu soo gebagaboobay, iyadoo la diyaariyey in loo gudbiyo golaha toddobaadka soo socda. Waxaa la tuhunsan yahay in fasaxad uu xubnaha baarlamaanka u diray maanta guddoomiyaha mooshinka laga diyaariyey ujeedkiisa ahaa in laga hortago mooshinka, iyadoo madaxweyne Deni aanu ku faraxsaneen qaabka uu baarlamaanka ku hogaaminayo Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo ayaa u badan xildhibaano taageersan xukuumadda iyo taageerayaasha madaxweyne Deni, iyadoo laga cabsi qabay in xiisad siyaasadeed ay arrintaani ka dhaliso maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa la filayaa in dhowaan la qabtay ciyaarta fiinaalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo 24-kii bishii hore u baaqatay khilaaf soo kala dhexgal guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Sabtidii toddobaadkan Villa Soomaaliya ku qaabilay Cumar Filish, islamarkaana ka dalbaday inuu u tanaasulo si loo qabtay ciyaartii dhowaan baaqatay. Cumar Filish ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in ciyaaraha degmooyinka ay yihiin heer gobol, wasaaraddana ay shaqo ku leedahay heer qaran. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qaladaad ka dhacay garoonka oo halis ku ahaa ammaanka kumanaan qof oo shacabka Soomaaliyeed ah, waxaase laga codsaday in uu qaato dalabka madaxweynaha ee ahaa in uu tanaasul sameeyo, waana soo qaatay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Filish iyo wasiir Khadiija ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada lagula balamay in ay is hor fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya. Kulanka ayaa la sheegay inay dhinacyadu ku heshiiyeen soo celinta wada shaqayntii u dhexaysa gobolka iyo wasaaradda, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaartii degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi, kuwaasoo ku balansanaa fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Filish kuma qanacsana heshiiska la gaaray, waxa uuna ahaa mid cadaadis lagu saaray, waase qaatay, waxaana laga filan karaa in uusan heshiiskan sii jiri doonin, ayuu yidhi qofka aan la hadalnay oo ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Xiisadda labada mas'uul ayaa ka dartay kadib markii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Engineer Yariisow Stadium habeenkii ay dhacaysay ciyaartii fiinaalka degmooyinka. Garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaale wasaaradda ay mushaar siiso. Khadiija ayaa la sheegay inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siinin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyey Cumar Filish ayaa wasaaradda kaalin ka siin jiray ciyaarahan oo kale, hase yeeshee Filish ayaa taasi meesha ka saaray, taasoona ka caraysiisay wasiir Khadiija. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada, argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada in ay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Khayre, Jeppe Sebastian Kofod ayaa sidoo kale bogaadiyey horumarka ay dowladda ka gaartay dhismaha hay'adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dowladda Denmark ugu mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya ugu taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta sannadda 2020-ka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Afrika, General Stephen Townsend, ayaa booqasho ku tagay magaalada Muqdisho. Taliyaha oo uu weheliyey arrimo fuliyaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Brian Neubert, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Booqashada General Townsend ee Soomaaliya ayaa ah tiisii 20 iyo intii uu xilka qabtay bishii Juulaay, waxaana intii uu Soomaaliya joogay la kulmay madaxda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, isagoo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo ISIS ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Afrika ay iskaashiga leeyihiin iyo weliba dalka Maraykanka.
Waxa uu sheegay inuu qasadkoodu yahay in ay weeraraan Maraykanka, inkastoo ayuu yidhi aysan lahayn kartidii ay ku fulin lahaayeen weerar noocaas ah oo ka dhana Maraykanka. Haddana waxaa loo baahan yahay feejignaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay Soomaaliya ka caawinayaan sidii ay u dhisan lahaayeen tasiilaadka asaasiga ah ay kaga hortagi lahaayeen qorshayaasha argagixisada. Taliyaha Africom ee uu madaxweyne Farmaajo casuumay waa taliyihii bixiyey amarka lagu gumaaday shacab fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo diyaaradaha Maraykanka si arxan dara ah loogu duqeeyey tuulooyinkii ay degganaayeen. Ilaa haddana ma jiro mas'uul Soomaaliyeed oo Maraykanka wax ka weydiiyey dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso ayaa waxaa qayb ka noqday quwado caalami ah oo midba dantiisa gaarka u wato, sida Maraykanka, UK, France, Italy iyo Norway, sida ay qortay warbaahinta lagu daawaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. Dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero u muujisay Soomaaliya laba sabab dartood. Midda koowaad, xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsaneen tan iyo markii la doortay Uhuru Kenyatta, oo markii uu xukunka qabtay loo haystay eedeymo la xiriira dembiyo dagaal oo ka dhashay kaalin la tuhunsan yahay in uu ku lahaa rabshadihii dhacay kadib doorashadii 2007. Intii uu xukunka qabtay Uhuru Kenyatta, Kenya waxa ay kasii durqaysay UK una sii dhowaanaysay Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaasi darteed UK waxa ay taageeradeeda ku xoojisay dowladda Soomaaliya iyada oo eeganaysa danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo soo jiray markii ay noqotay sahminta shidaalka. Tusaale, shirkadda British Petroleum ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya ka haysatay heshiis shidaal sahmin ah ka hor inta aysan burburin sanadii 1991-kii. Norway ayaa sidoo kale taageeraysa Soomaaliya. Norway ayaa ka mid ahayd dalalkii gorgortanka ugu weyn ka sameeyey shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London. Waxaana sidoo kale meesha ka marneen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu haysta dhalashada dalka Norway iyo xaqiiqda ah in Kenya ay horey u ceerisay shirkadda shidaalka Norway ee Statoil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira labada dal oo ay ka midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkado Maraykan ah ay ka faa'iidi doonaan haddii dhulbadeedka la isku haysto loo xugmiyo Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya, Kelly McCarter, ayaa horey u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in xiisadda labada dal lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasi oo ah sida ay Kenya rabto. Maraykanka iyo Kenya ayaa sidoo kale saxiixday heshiis ganacsi oo ku kacaya 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira in Kenya ay qandaraas ku siisay shirkadda Total Oil ee dalka Faransiiska laga leeyahay in ay shidaal sahmin ka samayso dhulbadeedka lagu murunsan yahay. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa ku dhawaaqay 200,000 oo doolarka Maraykanka oo kaalmo gargaar ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Madasha xisbiyada qaran oo madaxdeedu ay shir jaraa'id ku qabteen shalay galab magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay xisbiyada madasha ku midaysan iyo dad samafalayaal Soomaaliyeed ah laga soo aruuriyey lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo qayb ka noqon doonta gurmadka fatahaadaha iyo daadadka ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Sidoo kale madasha ayaa waxa ay shaaciyeen liiska labada guddi oo howlaha gurmadka ka fulin doona magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.